Yaa aamin darro inoogu filan. Is aamini mayno oo isu joojin mayno oo waxba iskuma keen jiraan oo waxba iskuma darsan doonno oo isku dhul ma nihin oo isku aragti ma nihin oo isku degaan ma nihin oo isku dad ma nihin. Waa inaad fahamtaan. Waa isfahmi weyne, intaaba waan ku kala tagay. Waxaa meesha taalla oo keliya waynu isu dhownaa, waa is-ood xignaa, deris baynu nahay. Maadaama aynu deris nahay, derisnimadaa meeshii laga galo ee aad ka gashaan ama sidii aad u aragtaan yaannu annaguna aanu u aragnaa. Waxaa kaloo jira dadku inay faamiliyo isku googo'an yihiin oo ay dhaleeyo yihiin. Dhaleeyadaa meesha laga galo ama meesha laga eego meesheedii yaannu iyadana aannu ka taaganna. Ma jirto cid la dhalay oo cid kale shaqaale ama raaciyad u noqonaysaa. Waa inaad ogaataan, cid cid kale shaqaale ama raaciyad ama lagu dul noolaanayo oo joodarigii sariirta la saarayay laga dhiganayo ma jirto. Waa inaad ogaataan taana, waa inaad ogaataan taana, waa inaad ogaataan oo aad niyadda aad ku haysaan. Hadduu Dhulbahante yahayna, Habar Jeclo iyo Isaaqtoona uma noqon karo fresh kii sariirta la saarayay. Haddii Dhulbahante la eegana, Isaaq uma noqon karo freshkii sariirta la saarayay. Caqli ma jiro, caqli ma jiro. Yaa daran labadeenna qolo? Yaa daran? Idinkaa daran. Annagu dadka dhulkooda kuma qabsanno, annagu dadka dhulkooda kuma qabsanno, dadka talooyinkooda kuma qabsanno, maamuladooda iyo wixii ay yeelayaan iyo meeshii ay u guurayaan iyo aragtiyadooda iyo shirarkooda ma weerarno. Duulaanna kuma nihin horrayso iyo dambayso toona. Waxa loo taag la'i ee hore loogu taag la'aa ee dawladnimo sheeganaya ee dalnimo ku doodaya ee caalamka wareegacdaysanaya sidii wax wareersan oo waalan waa idinka. Waxa dhul aanay lahayn ictiraaf ku doonaya, dad aanay lahayn caburinaya, dad aanay lahayn doonaya inay fikir ay iyagu leeyihiin ay geliyaan oo ay ka gadaan waa idinka. Waa inaad ogaataan, waxa taladoodii waayeella gashay waa idinka. Waayeellay gashay, waayeello yee gasha. Waxaa munaafaqaadda iyo assassinationka wax ku dilayey ee Sool wax ku leynayey, cidda ka talinaysay ee Sool lagu dilay ee Sool wax ku dilaysay waa idinka, waa idinka. Cuqubo xaqii baa furka goostay, lamana celin karo, lama celin karo. Wax allaale iyo waxa dunyaalay wax laga qaban karo haddii uu mar xaqu feedhaha ka dilaaco wax laga qaban karaa ma jirto. Waa inaad taana aad ogaataan. Dhacdooyinka ugu dambeeyey ee hadda ugu dambeeya maxaa ka mid ah? Qolada Qorilugud joogta ee ciidanka sheegatay Somalilantii hore ee waxba lagu waayey ee waxba qaban weyday ee haddii guul lagu gaadhayo lagu waayey ee iyadu jabtay ee iyadu burburtay, 32 sano jirtay ee iyadu burburtay ee iyadu carartay ee kabaheedii ka soo carartay ee dulmigu jebiyey, taa markii ay waxba lagu qabsan kari waayey ama taa markii ay waxba qaban weyday ee ay waxtar iyo taabagal midnaba ay noqon weyday, waxtar iyo taabagal markay midnaba noqon weyday, yaa waxay yidhaahdeen kud ka guur oo qanjo u guur oo SSB wax la yidhaahdo yaanu samaynaynaa. Waxaynu galla oo aynu ku jirnaa waa xilli roobaad, waa xilli roobaad. Dadku roob bay sugayaan, raxmaddii Allaa la sugayaa. Mar walba cidda weerarka ah iyo cidda weerarka soo qaadaysay waa idinka.
Dhulku waa idiin ciil cunay, oo ciiddu waa idiin ciil cuntay, oo dhirtu waa idiin ciil cuntay, oo xayawaanka iyo dugaaggu waa idiin ciil cunay. Meel laba laydinkama jecla, meel laydinka jecel yahay. Maxaase laydinku naca? Maxaa laydinku naca? Isla weyni, dulmi, adiyad, kibir, baadil, hadal xumo, intaba way iska caddahay, wayna muuqataa. Maadaamay sidaa tahay, ma adiyadoonanno oo ma kibranno. Ciiddayada iyo dhulkayagana cid aannu marti ugu nahay iyo cid aannu talo iyo xukunka kaga qaadananno ma jirto. Ilaahay ma odhan. Waa xor dadku, waa xor dadka, Ilaahay baa xoreeye. Annagu awooddayadu waa taa Alle. Meesha aad ka wareeg caddaysanaysaan ama Itoobiya ama meelaha aad warwareegaysaan ee aad marba meel isku qaadaysaan, annagu Ilaahay un baanu isku xidhnaa. Meel kaloo aanu aadna ma jirto. Waxaa dhacday, geel baa la laayey, geel yaa la laayey, geel baa la laayey, weerar lagu qaaday. Muxuu galabsadaa? Muxuu galabsadaa? Bal geel laysee, muxuu galabsadaa? Sida looga xisaabtamayo yaan garan la'ah. Ilaan annagu geel geel u layn mayno, geel geel u layn mayno, geella dad u layn mayno. Caqligayaga, garashadayada, garaadkayaga intaba intaba waa qabnaa. Wax allaale iyo wax adduunyaale, wax allaale iyo wax adduunyaale waxaannu kaga xisaabtanno garan mayno. Geelaa la laayey, geelaa la laayey, ninse la dilay iyo nin la dhaawacay, dee qaabka looga xisaabtamo iyo qaabka ay Soomaalidu ay uga xisaabtanto way taqaanaa, wayna ogtaa. Waxaanaan hore u arag oo aan hore u dhicin yaad samayseen. Mawaashigii baa idinka baxsan waayey. Waad laynaysaan, geeli baad laynaysaan. Ma nacaybbaa? Ma nacaybkiibaa halkaa gaadhay? Garan maayo, garan maayo, ma garan karo. Yeelkeed way dhacdaa, way dhacday. Waxa aynu joogno oo aynu hadda aynu ku sugannahay oo aynu isku xukumanno oo aynu ku kala dambaynanno oo aynu ku noolnahay oo aynu ku hanti huranno oo aynu dadka ku soo dhowaynannaa, soo guryaheennii ma aha? Ma cid baynu ku duullay? Soo guryaheennii ma aha? Waynu ku sugnaanannaa, waynu isku ilaalinannaa oo waynu isku difaacannaa oo waynu joogannaa oo cid uma soconno. Oo yar iyo weyn waxaa laysku raaca oo lagu go'aansada oo go'aan lagu gaadhay: ninkii duulaani isagu ha yimaado, ninkii duulaani isagu ha yimaado. SNM 25-kii Ogos yay jabta. Horena way u jabta, horena way u jabta. 32 sanana dulmi bay qaadanaysa, ay amaahanaysa, ay guranaysa, oo dhiig bay guranaysa, oo dhaqan bay guranaysa, oo dhaqaalay guranaysa. Intaaba intaaba wuxuun bay guranaysa, oo gargaar caalami iyo mid gudaha ah iyo mid gaara iyo mid dhaqaale iyo mid dekedeed iyo mid airport iyo mid dhuleed iyo mid ganacsi intaba way wadatay. Oo 33 sannadood waxba way ku weyday, waxba way ku weyday. Ogos bayna jabtay oo ay burburta. Ogos yay jabtaa, wayna burburtaa. Maadaama ay jabtay, maadaama ay burburtay, waxay ina leeyihiin wax bilagaadha, wax bilagaadha yaannu awood 32 sano ka badan aanu ku yabyabna. Caqliga saliimka ah yaa diidaya. Waa been, waa brobagando, waa waraan jirin. Meeshu waa meeshii, goobtu waa goobtii, waa goobtii aad shalay ku soo jabtay. Dadkuna waa dadkii, dadkuna waa dadkii. Ilaahayna waa Ilaahay oo waa kii idin jebiyey. Maantana waad ku jabi doontaa. Roob iyo raxmad iyo barwaaqo yaa ay soo weerar qaadeen oo bilihii Oktoobar iyo is soo qaadqaadeen. Waad ogeydeen dhaqamadooda iyo ficiladooda guracan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inay marka hore soo weerar tagaan, ay dooxato soo diraan, qolo dooxato ah inay soo diraan oo ay ama nin dilaan ama ay nin dhaawacaan Ama ay laba dhaawacaan ama ay saddex dhaawacaan ama ay hala xabad ku dhuftaan, waa dhaqankooda. Dabadeetana ay cararaan, waa dabeecadahooda. Maxaa ka dambeeya? Waxay doonayaan mas-uuliyadda dagaalka cid ay korka ka saaraan oo ay u huwiyaan oo ay yidhaahdaan annagaa nala soo weerara. Waatay doonayaan ama waa dhaqannadooda xunxun ee guracan. Maalintii dagaalkii Buqdharkayn bilaabanayay waad ogeydeen, waxay soo weerareen meesha la yidhaahdo, laba wiil bay waxay ku dileen meesha la yidhaahdo aaggaa Yeele agagaarkiisa iyay laba nin ay ku dileen. Dagaalku sidaas ku bilowda. Maantana dhinaca hawdkay soo galeen.